Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay gudaha dalka Jarmalka kadib booqashadii madaxweynaha dalka Jarmalka Frank Steinmeier uu ku tegey dalka Turkiga toddobaadkii lasoo dhaafay. Warbaahinta kala duwanaa reer galbeedka ayaa soo bandhigayay sawirro muujinaya madaxweynaha Jarmalka oo jaraya doonar kabaab. Doonarka ayaynu ognahay inuu yahay cunto dhaqameed ay leeyihiin dadka Turkida ahi. Arrintaas ayay si weyn uga xumaadeen siyaasiyiinta midigta fog ee ku sugan gudaha dalka Jarmalku, waxayna ku eedeeyeen madaxweynuhu inuu faragashaday dhaqan aanay iyagu lahayn. Dabcan, nacaybka dhaqanka Turkiga ayaa waxa uu yahay nacayb guud ee u qabaan reer galbeedku dadyowga muslimiinta ah. Mid ka mid a siyaasiyiinta midigta fog ee Jarmalku waxa uu sheegay in madaxweynahoodu hore u booqday dalka Talyaaniga, xilliguu dalka ku sugnaana aan la arag isagoo gacanta ku haysta biitso. Sidoo kalena markii uu kusoo noqday gudaha dalka Jarmalka aanu wax biitsa oo hadiyada a keenin gudaha Jarmalka, balse ay u fududaatay inuu isku sawiro cunto dhaqameed aanay iyagu lahayn. Madaxweynaha dalka Jarmalka ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay gaaray dalka Turkiga, waxaana uu la kulmay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada. Xilli dambena waxa uu booqday magaalada ugu dadka badan gebi ahaanba dalka Turkiga iyo qaaradda Yurub, waa magaalada Istanbuul. Magaalada Istanbul inta uu ku sugnaa ayayna ahayd markii la qaaday sawirkan. Goobta uu kabaabkan ku kala jaraya ayaa waxay ahayd goob la isku dhaafsanayay dhaqanada Jarmalka iyo Turkiga. Diblomaasiyad ahaana arrintaasu waa mid iska caadi ah, madaxda kala duwan ee dowladuhuna ay sameeyaan mararka ay booqdaan dalalka kale. Balse indhawaalaba dalalka reer galbeedka waxaa ku soo badanayay islaam nacaybka, haatanna waxayba marayaan anka inay ka ilaaliyaan madaxdoodu inay gacmahooda ku taabtaan cuntooyinka muslimiinta. Cuntada ay sida weyn uga soo horjeensadeen Jarmalku ee kabaabka ayaa waxay tahay cunto ay Jarmalka qudhadoodu lacago badan ka helaan. Gudaha dalka Jarmalka waxaynu ognahay inay ku nool yihiin dadyo Turkiyo tiradoodu ka badan tahay 6 milyan oo qof. Sanadkii lasoo dhaafana dowladda Jarmalka wasaaraddeeda maaliyaddu waxay sheegtay in ka badan 7 bilyan oo dollar inay ka faa'iideen cuntada kabaabka la yidhaahdo, oo ay haatan su-aasha weyn iyo cunsuriyadda ka keeneen. Dalka Jarmalka ayaa waxauu yahay kan ay ku yaalaan masaajidada ugu badan gebi ahaanba dalalka reer galbeedka. 90% ka badanna masaajidada waxaa gacanta ku haya xafiiska diinta ee madaxtooyada dalka Turkiga, waana masaajida mushaaraadkooda madaxweyne Erdogan iyo dowladdiisu ay si toosa u bixiyaan. Dadyowga midigta fog ee Jarmalkuna waa kuwo u arka Turkiga iyo madaxweynahooduba inuu khatar ku yahay. Balse halkay u socdaan, daawadayaal, maaha Turkiga oo keliya ee waa nacayb ay u qabaan gebi ahaanba dadka muslimiinta ah.